Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fid wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeenna kooxaha iyo weliba suuqa kala iibsiga maanta waxaa ku daawan doontaan Arsenal, Manchester United, Liverpool, Chelsea, Al Nasr xitaa maanta waana soo gashay, sidoo kale Barcelona. Wax badanaan dul istaagi doonaa, saaxiibayaal. Haddaba marka hore YouTube haddaa ku custaa, subscribe saar, muuqaalkan like saar si oo saaxiibo fara badan u gaar. Aad baa umahadsantii, saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddaba saaxiibayaal, aan ku hormaro kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ciyaar haatan soo dhammaatay waxyar ka hor, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa waxa ay kaga adkaatay kooxda Newcastle United 3 gool iyo 2 gool, inkastoo goolka hore Newcastle ku hormartay uuna u dhaliyey ciyaaryahankooda cusub ee Anthony Elanga 5 daqiiqa ciyaarta iyadoo socoto. Haddana Arsenal ayaa goolashii u kala bedeshay, own goal iska dhaliyeen iyo weliba gool Moreno badda oo bareeja ku keenay ciyaarta. Qeybihii labaad ee ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Newcastle United way soo noqotay, ciyaarta 2-2 ayay ka dhigeen, balse dhammaadka ciyaarta wiilka dhalinyarada ee aadka loo qadarinaya, 15 jirka Max Dowman, ayaa xerada ganaaxa lagu faawulay, kadibna rigooradii waxaa u bedelay oo ciyaarta 3-2 guul ku siiyey kabtanka lagu magacaabo Martin Odegaard, saaxiib yaal. Marka Arsenal guushaas way heleen. Sidoo kale ciyaartaas waxaa ku geedaamanaa, waxaa garoonka lagu soo bandhigay xidiga lagu magacaabo Victor Gyokeres, isaga oo maaliyadda Arsenal xiran, xoogaana surwaal caadi iska wato, yacni garoonka ayuu kusoo dhex socday. Halkaa iyo Singapore ayuuna joogaa xidiga. Ugu dambeynna Arsenal ayuu qayb ka noqday xidigaha kooxdana, sidaas ayuu toos uga biiray maadaama maanta uu soo gaaray Singapore, toosna garoonka loo sii geeyay, saaxiibyaal. Marka reer Arsenal guulna waa ay heleen, wiilka dhallinyarada Max Dowman wacdara ayuu dhigayaa. Sidoo kalena xidigii weerarka uu ahaa Arsenal waa ay la soo wareegeen, garoonka ayaa lagu soo bandhigay. Marka reer Arsenal waa isku saaran tahay galabta, hambalyaan leeyahay reer Arsenal. Intaa markaa Arsenal kaga gudubna, saaxiibayaal, dhanka Manchester United maxaa ka cusub? Ninkii Antony ahaa Al Nasr iyo Cristiano Ronaldo ayaa doonayaan halkaa. Dabcan gods fara badanaa ku kulmi doonaan, laba god ayay noqon doonaan markay halkaa tagaan. Al Nasr ayaa dalab ka soo gudbisay xidiga lagu magacaabo Antony, iyadoona Manchester United u sheegtay inay doonayaan xidigan inay qaataan. United ayaa laga sugayaa qiimaha ay ku rabta xidigan inay la wadaagto kooxda kubadda cagta ee Al Nasr. Ugu dambeynna Al Nasr waxay rabtaa inay Antony halkaa geeyaan, saaxiibyaal, si uu kaga garab ciyaaro ninka GOAT-kii Cristiano Ronaldo ahaa. Ronaldo wuxuu taagan yahay Premier League ciyaartoyha layga soo xaabiyay, saaxiibyaal. Marka Manchester United Antony ayaa laga soo doontay, aynu aragna halka uu ku dambeeyay, saaxiibyaal. Sidoo kale waxaa aad hadalheen u dhalisa, saaxiibyaal, Manchester United wacdaradii xalay ay ka dhigeen Maraykanka. Maraykanka ciyaartii xalay ka dhacday waxa ay ceebeysay sanadkan oo dhan Maraykanka ciyaarihii lagu qabanayay Club World Cupka, kulamadii la ciyaarayay o dhan, xitaa finalkii garoonka MetLife Stadium oo xalay ay ku ciyaartay United West Ham ugu bixaysay ayaa lagu ciyaara finalkii ciyaarta, halkaasoo Chelsea ay ku guuleysatay 3-0 Paris ay kaga qaadeen. Finalkaas taageerayaashii soo xaadiray 81,100 ayay ahaayeen, halka Manchester United kulankeedii ugu horreeyay saaxiibtinimo ee baashaala xal halka ay ku ciyaartay West Ham United oo iska koox yaran ay u bixaysay ay garoonka soo xaadireen 82,500 iyo qajajac. Marka Manchester United waxaa la leeyahay si kasta ee weli bandhigeeda garoonka xun yahay, haddana caalamka weli lagama dhigin, waana kooxda koobaad sida loo arko taageerayaasha ugu faraha badan caalamka iskale. Kulankii ugu daawashada badnaa taariikhdane footballkane horay iyada ayaa qayb kaga dhigtay kulan ay la ciyaaraysay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, kaasoo isna isla Maraykan ka dhacay. Boqol iyo dhowr kun ayaa ciyaartaa daawata, saaxiibyaal. Marka waxaaba la dhihi karaa ciyaartaa waxaa lis lahaa labada kooxood 50-50 waaye, maadaama taageerayaal badan ay caalamku lahaayeen. Laakiin ciyaartii xalay maadaama 82,000 ay soo xaadireen, la dareemi karo West Ham inta ka imaan karto Maraykan joogto. West Ham taqaano, waa taqaan reer Maraykan footballka aad uma yaqaanaan, kuma xirno, waa dad iska shaqaysta. Marka Manchester United magaceeda inay ku imaadeen waa la dareensanaa, garoonka ayaga u badnaayeen 95%. Marka waxaa la leeyahay haddii siddeetan iyo dhowr kun halkaa imaatay, sanadkii taariikhda ugu weyneedna la dhigay boqol iyo xogaa kun ay ahayd, Real Madrid waxaa taageerayay iyo Manchester 80% marka Manchester taageerayaasheeda ahaayeen la leeyahay, saaxiibyaal. Dib ayaa xusuusta loo celinaya. Marka Manchester United taariikhdaas ay dhigtay, waana waxay hore usoo shaqaysteen oo dadkii hore kooxdan guulaha la soo gaaray iyo weliba dhalinyaradii dambeba ay sidaa u taageeraan, saaxiibyaal. Marka kooxdii inay dib usoo laabataa inii rajeynaya taageerayaasha Manchester United. Intaa markaa Manchester United kaga taga, saaxiibayaal, sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool maxaa ka cusub maanta? Liverpool waxaa ka cusub, saaxiibayaal, in kooxda kubadda cagta xidiga lagu magacaabo Luis Diaz iyo Bayern Munich Liverpool sheekadoodii gabagaba ay tahay. 75 milyan dalab ah ayay soo gudbisay, Liverpoolna waa aqbashay. Waxaa laga wada hadlayaa add-onska, package, wixii dhan isku jiro 75 milyan waa mar dhow ayaad filan kartaa. Here we go, ma fahanteen? Ninkaa marka waa ku daayey.
Toos ayuu ugu biirayaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. 75 milyan waxaan u arkaa ani good business inay sameysay Liverpool, sababtoo ah ninkan kow 50 milyan miya, 55 milyan meelahaas kusoo qaateen, isagoo intaa ka dhalin yar, 28 jir waa hadeertaan. Inkastoo loo xiisi doono energygii uu lahaa, garabka siduu kaga soo xaroonaya, dhibkiisii raacashada xitaa oo gadaal wax badan uu garabka qabanaya, laakiin inay 75 milyan ku hesho Liverpool ma khasaarinaan qabaa. Marka waa ku faa'iideynaan qabaa ani. Saxiix fiican waxay sameeyeen, business fiicanay sameeyeen. Marka ninka ugu dambeyn halkaasuu ku Bayern Munich ku biri doonaa, 4 sano heshiisa halkaas ayuu ka qaadanaya, saaxiib yaal, waana goy doonaa. Lacagtaasna way u baahan tahay Liverpool oo waxay isku diyaarinaysa, waa taqaani, mission weyn ee isku diyaarinaya. Waa kuusoo wadaa Isaaq, isagana update dhankiisa kasoo kordhay, saaxiib yaal. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool ninkaas ayay maanta ku kala baxayaan ilaa berri ugu dambeyn. Haddaba intaa ay kaga gudbo xaaladda Isaaq, maxaa ka cusub? Waa heshiisyo isku xiriiro waaye, waa mar walba update lagaa siiyaa. Newcastle United ciyaartii Arsenal ay la soo ciyaartay, macalin Eddie Howe kadib waa uu hadlay. Waxaa la weydiiyey in xidiga lagu magacaabo Alexander Isak ay macquul tahay in dib uu ugu soo laabto kooxda uu pre-seasonka kusoo biiro, laakiin waxa uu sheegay intaa aysan dhici doonin. Tababarka wuxuu dhahay pre-seasonka qayb kama soo noqon doono, laakiin wixii ka dambeeya waa arkaynaa, uu dhahay. Marka ninkaa ma soo sociyo, pre-season dhan ma la arki doono. Howshu marka waa socon kartaa. Liverpool waxeeda, alaabaheeda wixii inta aruursato, howshu waa geli kartaa. Waa marka Isaaq, macalinkii Eddie Howe ahaa waa xaqiijiyey inuusan pre-seasonka qayb kasoo noqon doonin. Sidoo kale Newcastle labadii kulan ee ciyaartay waa la garaacay, saaxiibayaal. Waxay ku qasbantaha marka inay weeraryahan soo qaadato, sababtoo ah galabtoo kale goolal badan weeraryahanka hadii heesale Isaaq oo kale haa Arsenal oo kale maanta waa loo yaabi lahaa, saaxiibayaal. Marka way u baahan tahay kooxda Newcastle inay weeraryahan soo hesho si degdega ninkaa, maadaama ay isku halay karin. Marka Isaaq nin socdo u egyahay, saaxiibayaal. Dhanka Chelsea maxaa ka cusub? Ninkii Joao Felix ahaa ugu dambeyn waxa uu si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Al Nassr. Waxaa la leeyahay xidigan wuxuu u socday inuu Benfica iyo kooxdiisii hore uu ku laabto Portugal, laakiin waxaa khadka taleefanka ka soo wacay Cristiano Ronaldo, isagoona u sheegay inuu ku soo biiro Al Nassr. Haddiiba mar Cristiano taleefon kaa soo waco, haddana isku xul tihiin, kabtankaagi yahay, abaay abaay, ma diidi kariyo. Lacag macquulana kooxda waa ku siinaya la Sacuudiga. Ani waa yarahay iyo hadda Portugal ma u laabanaysid? Portugal maxay dhaantaa la yidhi inaad Sacuudiga soo aadid. Waa sida saxdaana, waa run, waxba ma dhaanto inuu Ronaldo garab ciyaaro. Xoogaa uu soo muuqanaa, waa la arkaa. Marka Ronaldo la arka, asna waa la arkaa. Marka ninkaasna Chelsea faa'iida ugu jirta, sababtoo ah ninkaa waxay ku heleen 43 milyan ayay ku heleen. Hadduu Benfica aadi lahaa ma ku heli lahayn. 25 milyan ayaa lagu heshiin rabay, saaxiibyaal, iyo in hadhow 50% markii la iibinayo ee Chelsea faa'iido kale ka raadiso. Laakiin hadda 43 milyan oo farasaara afarta laga saaraba kooxda kubadda cagta ee Cristiano uu hogaaminaya afarta ka saarayaan Al Nassr waa qaateen. Marka Cristiano waxa uu rabaa ninkan Felix uu soo qaatay dhinacaanuu saartay, goodka kale Antony ahaana dhag dhinacan kaloo rabaa inuu saarto, isagana nambarka 9aad yaa wax ka qaban kara? Marka Ronaldo iyo kooxdiisu waxbay diyaarinayaan, saaxiib yaal. Maxaan ka tegey? Dhanka Barcelona. Barcelona, saaxiib yaal, ayna maanta waa ay ciyaartay koox, waxay la ciyaartay Vissel Kobe kooxda lagu magacaabo. 3 gool iyo goolay ku badiyeen. Ninkii Lamine Yamal ahaa, nambarka 10aad oo maanta markiis ugu horreeyay ku ciyaaray, wax goola ma dhalin, wax goolana ma caawin. Sidoo kale saameynta ciyaarta waxaa qayb ka ahaa ninkii Rashford ahaa. Garoonka waa la soo geliyey maanta isagoo nambarka 14aad ee Barcelona xiran. Qaybtii labaad ee ciyaarta la soo geliyey halftimekii, Lewandowski iyo tiimkaas ayaa lagu wada bedelay, laakiin 30 daqiiqo kabacdi ciyaarta ma sii wadanin, mar kalea la bedela, saaxiib yaal. I don't know fitnesskiisa miyaa injury ma jiro, qaabka macalinka Malahil ciyaarta ma daawan, laakiin waa arkay in 70 xogaa haddana la bedelay xidiga. Marka aanu aragna bal, saaxiib yaal, xidigaas injuryna lama soo sheegin, wax yar haddaysan jirin macnaha, laakiin waxaa la arkayay in macalinka Flick lagu magacaabo oo qoorta baraf iyo wax u saaraya. Marka Rashford ma naqaano, waa la soo ogaan doonaa, saaxiib yaal. Laakiin ninkii Rashford ahaa ugu yaraan 30 daqiiqo u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wiil yaroo Rooney, wiilkii ay soo qaadanayeen dhowaan, ayaa wacdara dhiga, gool dhaliyey. Rashford kii lagu bedelay 70 iyo xoogaa kabacdina ciyaarta asaa soo xiro, saddex gool ka dhigay, saaxiibayaal. Marka aad baa maasida, saaxiibayaal, barnaamijkeena kooxaha iyo suuqa iibsiga intaas kusoo gabagabeynaa. Barnaamijkeena xidigaha iyo suuqa iibsiga caawa oo xiiso leh ayaa inoo balana. Habeen wanaagsan.